Xildhibaana halkan ka istaago wuxuu yidhi ma arkininoo kufsigu wuxuu ka dhici karaa oo keliya ragga macne. Marka waxaan rabnaa qur-aankay ku jirtaa suuratu Yuusuf, qisatu Yuusuf, wain kaana qamiisuhu quddan min qubulin fakadabad wahuwa min asaadiq, wain kaana quddan min duburin fakadabad wahuwa min asaadiqiin. Way dhacday isku dhacdaa samaynaya Nabiyullaahi Yuusuf ayadoo faaxisho lagu tuuri rabo, qisatu Yuusufa ku jirtaa, waa dhici kartaa. Marka in xeerka lagu soo daro waa wax nadaama. Qodobka labaadoo raba inaan saxo waxaa weeye in isku jinsi wax ahna ay ka dhici karto tacadiga noocaasa kufsiga. Isla qur-aankay ku jirtaa ayadana qisatu qoomu Luud waatay meesha ka dhacda macnihi. Haa ulaa'i banaatii hunna adharu lakum fattaqu llaha walaa tukhzuunii alaysa minkum rajulun rashiid maa lanaa walibanaatika wa innaka lataclamu maa nuriid waa kuwii dhahay. Marka way ka dhex dhici kartaa dad isku jinsi ahna inay tacadiga kufsiga sameeyaan, inay xeerka ku jirto waa wax saxa, waana wax min addiin.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.